Laga yaabaa in aad isleedahay ninkaadii hore uga masayrsi. Rashka Boy nolol buu samaystay, sax. Gabdho kuma dhegdheganoo meel kasta ma taagna
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
oo waa tegay oo noloshiisu samaysto, xaas buu leeyahay maanta, Ilaahay isu barakeeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Like-gana ha naga baqiilin si ay u gaaraan asxaabta kale. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sax miya Sheekh Badbaado wuxuu la soo fadhiistay YouTube-kiisa hadallada uu ku weeraray Xafsa Queen? Waana miya, wacdi miya, muxaadara miya, mise waa weerar cad ama meelba loogu soo gamban? Taas ayaan rabnaa inaan maanta ka falcelino, aan reaction ka bixino. Horta Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fadakir ina dikraa tanfaca almu'miniin." Nebiyow Moxamed sala Allahu calayh wasalam, dadka waani, waanadan waxay anfacdaa dadka caqliga u saaxiibka ah. Aniga haddii ay dadka qaar sax u arkeen Sheekh Badbaado wuxuu la soo fadhiistay YouTube-kiisa uu ku weerarayay gabadha Xafsa Queen, aniga weeraran u arkaa, wacdina uma arko, waanana uma arko, wax sheegna uma arko. Waxaa laga yaabaa dadna inay sax u arkeen, dadna inay khalad u arkeen, laakiin aniga khalad ayaan u arkaa, sababtoo ah meesha uu hadalkiisa ka bilaabay, sharuudda ama axkaamta ama dariiqada ama sida lagu yaqaan ninka daaciga ah inuu dadka wacdiyo, waaniyo, wax u sheego, ma uusan soo marin. Hadalladiisa kulli waxay u ekaayeen hadallo xanaf leh, weerar ah oo gabadhaas ku ihaaneynayo sharafkeeda iyo dadnimadeeda inuu meel ugu dhaco ayuu u bareeray. Waxaasoo dhan aan war aan sheegayo, aniga cadaawo uma qabo Sheekh Badbaado, mana aqaano, ma aqaano, laakiin nin sheekh ee waa la yidhi. Hadalladiisa marka hore aan dhegaysano, kadib aan ka falcelino.
Xafso waxaan arkaya dhalinyaro badan oo intaasi muustika iyo ninka isla matalayeen, way wada guursadeen. Nin dhalinyaro ah oo kale isna YouTube leyda ka mid ah ayaa
Wuxuu yidhi Xabsa, waxaan arkayay dhalinyaro badan ay isla niikiyaan, way guursadeen. Tan waana waaye mala dhihi karaa iyo wax sheekaya.
Waxaan arkay aad arrin dhaqan xun. Taleefon buu soo iibinayaa, wuxuu soo iibinayaa dahabbay, sida ayagu sheegayaan dee markaasaan social media, laakiin isaga waa iska camiraad badan yahay. Markas kaanama waxaad moodaa xaaskiisii, kaanama waxaad moodaa ninkeedii say u
Wuxuu yidhi wiil YouTuber ayaa jira oo aad u dhaqan xun, mobeel ayuu soo iibiyey, dahab ayuu u soo iibiyey, way isqabqabsadeen. Warku wuu badan yahay. Wuxuu ka wadaa ninkaas YouTuberka Cadnaan Model iyo Xafsa Queen. Sidaa ogtiin, waxay isku magacaabeen inay yihiin saaxiibka ruuxa. Dadku way saaxiibi karaan. Marka hadiyaa la isku keenay, hadiyadii iyo wixii ayuu ka hadlayaa. Aya.
Dhaqmayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waa noloshooda khaaska ah, qofka noloshiisa khaaskana laba tabagalo. Sax way, waa runta.
Adigaa afkaaga ku yidhi Sheekh Badbaada, dadka waxay isweydiiyaan waa noloshooda gaarka ah ama ayaga khaas ku ah oo private-ka ah, lama galo oo lama faragashto. Adiga caamatan naas matiid, waxaa sheegataa nin cilmi leh, aqoon leh, wadaad leh, wadaad ah inaad tahay oo daaci ah, dadkana waaniyo, wax u sheego. Laakiin waanada iyo warka meeshaa ka martay totally way khaldan tahay yani. So waxaa lagaaga baahnaa haddii aad rabtid in aa Xafsa Queen wax u sheegtid oo waanisid oo wacdisid, Nairobiyaa wada joogtaan, teleefoonkeedaa heli kartaa, intaa wacdo si tartiib inaa u waaniso. Laakiin public in aa la soo istaagto, tan bahdil waaye ee waani iyo wax sheeg maaha iyo talo tala siina ma ah, waana ma ah, bahdil waaye aa gabadha aa ku bahdishay, sheekhow.
Marka nolol khaasa maahan, nolol waxa weeye public ah, laakiin ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo xishood gabar.
Wuxuu yidhi nolol khaas ee ma aha tan. Haddii ay YouTube-ka la yimaadeen Adiga wadaadaa tahay, ayaga publicay soo dhigeen, khaaskii arrintii way ka soo baxday, waxay imaatay publico. Markaa aragtay adiga maxaa haddii aad damacday in aa waaniso, wacdiso, talooyinna aad siiso, si khaas ee maxaa wax ugu sheegi weysay? Markii ay kaa diiddo markaas maxaa baraha bulshada ugu imaan weysay? Laakiin si toos adiga ma samaynin, lama xariirin, lama hadlin oo gabadhii lama hadlin. Si toos intaa bartaada soo fadhiisatay ayaa waxaa bilowday inaad naqdiso gabadhii, aad radiso, aad si ratid u hadashid ayaa bilowday. Taasna khawaaniinta ama sharciga ama axkaamta islaamka ama qofka daaciga wax looga baahan yahay ma aha ama looga bartay. Haddii aad salafud jadiid tahay ama macnaa seeflabood aad tahay, gooni waay. Waxaa arkaysaa waayahan dambe ninaa usuulu thalaatha iyo arbiciin uu soo baranayaa, khamiisuu soo gashanayaa, koofiyow isku soo ridaa, garyarow deesanaa, wuxuu leeyahay daaciyaan ahay, wadaadaan ahay. War daacinimada iyo wadaadnimada shuruud iyo axkaamay leedahay. Marka hore waa inaad barataa nafsadaada, waa in aad ka bilowdaa adiga shaksi ahaan waddadii saxda ah islaamka uu jideeyay ma ku socotaa? Waa maya. Namiim ayaa har iyo habeen la fadhisaa YouTube-ka iyo cunsurinimo. Hadda ka hor adna maa la dhahaa iyo wiil Aadam la dhahaa oo isqaba ay lugtiisa dhunkatay ayaa baraha bulshada lasoo fadhiisatay. Wiilkiyaa naqdisay, xataa soomaalinimadaa ka saartay inuu Soomaali yahay. Mar walbana markuu hadlaayo Sheekh Badbaada, qofka uu ka hadlayo waxaa moodaa inuu xaqirayo, magaciisa sheegi maayo qofka xataa. Waxaan u malaynayaa taas ibna aadannimo ma aha, min baabi alcilmi waaladabna ma aha. Haye.
Marka nolol khaasa maahan, nolol waxa weeye public ah, laakiin ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo xishood gabar.
Waxaa su'aalaya, diinta ma qabtaa adigoo wadaad ah, weliba daacinimo sheeganaya, in aad bartaada YouTube-ka soo fadhiisato? Khaaliladan wixii aa ku dhigtay waa ogeed, yaa ka caraysiisay. Riya waxaan ku aragnay khaaliladanoo dhimanaysa iyo noocan ayaa views ka raadisay baraha bulshada iyo YouTube-kaaga lasoo fadhiisatay. Mar walba waxaa iska dhigtaa in aad difaacaysid xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin bilcagsi waa ku tumataa. Wadaadnimada sidaan ma aha.
Soomaalidana ma yaqaanaan iyo muslimiinta galbeedka, laakiin waa iska caadi. De waa dhaqankooda iyo diintooda saas. Saaxiibada nolosha macnaheedu marka waa maxay, saaxiibada nolosha?
Labadan qof haddii ay isfahmaan waa saaxiibi karaan, ilan macsi kuma saaxiibin, walaalnimo, soomaalinimo, muslimnimay ku saaxiibeen. Wax ka dhexeeya adiga ma sabiri kartid oo macsi ma ku sifayn kartid, mogtahay? Marka fal intaadan falin fiirsashaa ku habboon. Sheekh Badbaado arrintan waa ku fududaatay oo maba ka fiirsanin, weliba xadgudub fara badan ayuu meeshaan kusoo gudbin doonaa oo xaqeeda ku xadgudbay gabadhan la yidhahda Xabsa ee Kuwin.
Shalay waxaa isqabteen nin oo Rashka ah oo dadku markay arkayeen, rubama adiguna inaa aaminsanaydeen macquul ahayd in ay aaminsanaayeen dadku inay yihiin lamaano wanaagsan oo ku doyasho mudan oo maaragtay qiimo leh oo lamaanihii qarniga kakakakakaka romantiga, yacni nolol qurux badan.
Nin ilaahan kugu dhaariyey waano iyo waxsheeg iyo talo wado, ma laga yaabaa gabadhan dhaawaceeda iyo jaruuxaadkeeda iyo dhibka ay soo martay inuu dib u xasuusiyo? Shalay waxaa isqabteen uu yidhi nin la yidhahda Rashka. Rashka ayaa isqabteen. Dadkoo dhanna waxay idin moodayeen nolol qurux badan oo romantic in aa ku nooleedeen. Wixii idinka dhex dhacayna shalay dadkoo dhanna waa wada ogeen. Maanta meeshaa taalidna waa loo jeedaa uu yidhi. Erayadan hadda uu ka hadlaya miyaysan erayo xanaf lahayn? Sow xanaf ma ah? Waana iyo wax sheeg iyo wacdi midna ma aha.
Marka korkaa laga fiiriyo ayaad nin aad isqabteen ku wada noolaydeen, maantana meeshaad kala joogtaan waa garanaysaa.
Maantana meeshaa kala joogtaan waad garanaysaan ayuu yidhi. Gabadhan shakhsiyadeeda iyo khasuusiyaadkeeda iyo nolosheeda horowba dib ugu dhacay. Wadaad noocaas ah idinkaan idin weydiinaya, dadkana fiirsanaya, weligiina ma aragteen wadaad noocan ah in dadka cirdigooda iyo sharafkooda views lagu raadsado, misena la yidhaahdo daaci diiniyaan ahay, wadaadaan ahay? Wallaahi wax laga xishooda waaye, wax laga xishooda waaye oon laga aamusi karin aye.
Adduunku waa saas. Saa darteed anigu waxaan kaaga naxayo wey oo aan kuugu nasteexaynayo, dhaqankan iska bedel, karaamo kuuma ahan. Laga yaabaa in aad isleedahay ninkaadii hore.
Waa ujeeddaa labadooda, Xafsa iyo asaga, markii aa fiirsiyaa dhaqan xumo wado, yan dariiqa saxa haysanin, yaa khalooc iyo views raadis ku jirto.
Aniga waxaan u arkaa Sheekh Badbaado, sheekh ma tihid kowdhe, wadaadna ma tihid kowdhe, bal adiga ayaa tale celin iyo waana u baahan. Naftaada u noqo, xisaabi naftaada intaan lagu xisaabinin. Sheekh Badbaadiyo, munaafaqadnimadan aa meeshaan social mediaha ku haysid ee kawaantoow ayaan ku leenahay.
Uga masayrsii. Rashka Boy nolol buu samaystay, sax, gabdho kuma dhegdheganoo meel.
Ilaahaan kugu dhaariyey, nin daaci ah, wadaad ah, in uu noocan u hadlo asagoo tala jeedin iyo waana iyo wacdi wado, gabadhii inuu ku yidhaahdo Rashka Boy nolol buu samaystay, waa kaa tashtay, waa kaa maarmay, naag ayuu guursaday, ninkaas waa kaa tashtay. Adiga haddaa isleedahay asaga ku maseersii, karaamada iyo sharafka ayaa iska qaadaysaa. Wuxuu u eg yahay ninkaan nin maseer hayo. Rashka Boygiibo asaga waayaba, macnaa Rashka Boygaba asaga waayaba. Waxaa is leedahay markii hadalladiisa dhegaysa, Xafsaba asaa qabi jiriyoo furee oo ay kala tageen. Arrimahan iyo warkiisoo dhan waxay u egtahay war maseer ah.
Kasta ma taagna oo waa tagay oo noloshiisu samaysto, xaas buu leeyahay maanta, Ilaahay suu barakeeya. Xumaan kaloo maanta uu samaynayo lagu arkayona ma jirto. Dadku magac dil yani.
Sidaa ujeediin, Rashka Boy ayuu difaacayaa, gabadhiina dhulka ayuu ku jiiday. Horta Soomaaliya waxaan idin sheegaa aniga, nin walboo khamiis wato, gardeysta, koofina soo qaato, wadaad ha dhihina, sheekhna ha dhihina. Raashid Almaajid, Raashid Almuhandis, Maxamed Cabdow Saalim, ilaa Diskuuroya Nabiil Shuceeb, intaba ayagoo khamiis wata ayay masrax soo koraan, misena way haysaan. Khamiiska dadow dhaqan iyo hiddo u yahay, micnaheeda ma ka tarjumaya inuu diin yahay. Haddii aa aragtaa nin khamiis wato, camaamad kuu soo qaatay oo gardaystay, koofiyad soo gashta, wadaad waaye ha dhihina. Culamaa usu ayaa jiro. Markii ay kula hadlaayaan warkooda macaan, afcaalkooda iyo noloshooda gadaal markaa u fiirsid, warkooda janno inuu ku geeyo rabaa, laakiin ficilkoodana naar ayuu ku geenayaa. Aakhire zamanaa lagu jiraa. Nin wadaad inuu YouTube soo fadhiisto, haddii aad daacad tahay, daacina aad tahay, aad dadka inaa wax u sheegtirtid, diinta iyo axkaamteeda waxay dhigay qofka in aa wax ugu sheegto si layin ah oo raxmad leh, aa u ri'fiso, in aa wacdo qofkii aa u tagtid, war walaalow miyahaa, waxaani dhaqan ahaan, islaam ahaan, diin ahaan intaba kuguma habboono. Waxaad tahay qof sharaf badan, qurux badan, Ilaahay heybad siiyey. Howshaan aa ku jirtid Ilaahay dartiisa ugu tag. Waxaan kugu waaninayaa diinta Islaamka iyo salliga Rasuulka iyo axaadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan kugu waaninayaa. Rasuulkeena siduu yidhi, Allaheena siduu yidhi, si wanaagsan in aa wax ugu sheegta adigoon public la imaanin. Qofka markuu cilmi isku sheegay ina aniga nin aqoon lahaan ahay, cilmi soo bartay markuu yidhaahdo, hadalkiisana bato, khaladaadkiisana wuu bataa. Muxuu dadka khaladka celiyaaba? Asagaaba khalad mar walba ku jiro. Danaystaa tahay, danahaagaa YouTube-ka ugu jirtaa, diin shaqa kuma lihid, wadaadna ma tihid. Ilaahay ka baq, diinta ha ku soo gambanin oo dalad ha ka dhigin qoraxda la iskaga celiya ama roobka. Gabadhan Xafsa Kuwiin la dhahan waa gabar nadiif oo masaakiin ah oo xishood badan, waxyaabaha qaarkooda ma samayso. Waa dulantay, Ilaahay ugu toobadkeen, ayadana cafis weydiiso. Ramadaan ayaa lagu jiraa. Daacinimada shuruudeeda iyo axkaamteed iyo wadadeeda sidaan adiga a ku socotid maaha. Jugweyn waa jirtaa, Sheekh Badbaado, oo joogga kaaridaysa adna aad u jeedin. Muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaan asxaabta meel walbo dunida daafeeda ay ka joogteen waxaan idin leeyahay nabaadiin iyo nool kulanto.